22-kii bishii Oktoobar sanadii 2018-kii ayay ahayd markii si rasmiya loo daafuray hosbitaalka Xidig International Hosbital, xilligaas oo baahi weyn u qabeen bulshada ku nool xaafadda Sheekh Cusmaan iyo magaalada inteeda kale in la yegleel hosbitaal gaar loo leeyahay oo si hagar la-aana ugu adeega hooyada iyo dhallaanka iyo bukaanada kala duwan. Waxay ahayd tallaabo muhiima. Baahikaabaha caafimaad ee gobolka Awdal waa astaanta iyo halkudhegga hosbitaalka Xidig International Hosbital oo ku yaala xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama. Muddadii koobneed ee uu jiray hosbitaalku waxa wax weyn uu ka bedelay baahida caafimaad ee bulshada kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal iyo deegaanada kaleba uga soo adeeg doonta hosbitaalka Xidig International Hosbital. Sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hosbitaalka Xidig International Hosbital ee magaalada Boorama ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa loo qabtay munaasabad kooban oo si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa shaqaalaha hosbitaalka Xidig International Hosbital, mulkiilayaasha, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku xidhan hosbitaalka Xidig International Hosbital. Barbilowga munaasabadda waxaa hadalka ibafuray Dhaktar Aadan Cilmi Aadan, waxaana uu ka xog waramay aasaaskii hosbitaalka Xidig International Hosbital iyo shaqada xilligan uu qabto.
Isbitaalka Xidig waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2018-kii, 22-kii bishii 10aad, taasoo loo aasaasay baahi jirta markaas xaafadan ka jirtay ama baahi caafimaad oo laga dareemayey geyigan ama galbeedkan magaalada Boorama, oo ahayd meeshan isbitaalkan loo asteeyey in laga furo xilligaas. Isbitaalkan in la furo fikirkiisa waxaa lahaa group dhakhaatiira, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe inay hirgeliyaan laba dhakhtar oo aniga oo Doctor Aadana iyo Doctor Mustafe Xuseen Aadan, oo ka soo noqday gobolada bariga Somaliland iyo Puntland ka shaqaynayey, dabeedna isla gartay inaan kusoo noqonno magaaladii Boorama, khaasatanna astaystay inaan isbitaal ka furno xaafadan Sheekh Cismaan ee aan caawa joogno ee aan labadii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa in isbitaalkaasi uu qabtay adeegyadii looga baahnaa oo ah badbaadinta iyo daaweynta bulshada gobolka degan. Isbitaalkan waxyaabaha loo aasaasay waa caawinta bulshada. Waxaa kaloo loo aasaasay shaqo abuur, inuu ka noqdo oo kusoo kordhiyo shaqo abuur gobolka iyo qaranka iyo dhammaan bulshada gobolka degan, inuu ka qaato shaqo abuurkeega uu qayb lixaadla ka qaato.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Mustafa Jaamac, iyo sidoo kale badhasaafkii hore gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalla, waxayna dhammaantood ay bogaadiyeen shaqada hosbitaalka Xidig International Hosbital.
Meel kastana looga baahan yahay. Waxaan dareemayaa in cusbitaalka Xidig maanta ay bulshadii kasoo qayb gashay, ay ugu horeeyaan guddidii xaafaddu iyo dhammaan waxa weeyaan martishatii kaleba, ay ka muujiyeen farxad iyo bogaadin iyo waxa weeyaan wixii uga baahnaayeen ay ka heleen. Serviceka caafimaadku waa intaa un keliya hata. Marka runtii dhakhaatiirta waan bogaadinayaa juhdiga ay geliyeen iyo dadaalka dheeraadkaa. Allahana ugu bedelo waxa weeyaan abaalkaa ay sameeyeen mid Ilaahay ugu abaalmariyo aakhriya adduunyaba.
Waxaad arkaysaa dhakhtarkii ambalaaskii Quljeed oo qof laga dejinayo, kii Boon oo qof laga dejinayo, kii Cadaad oo qof laga dejinayo. Markaa cishadii la furayey waxaan filayaa inuu ahaa dhakhtar loo furayo xaafadda, laakiin maanta wuu dhaafay, waa heer gobol. Waxaana ka marakacaya shaqaalaha joogi 24-ka saacadood inay heegan yihiin.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda sanad guurada labaad ee Xidig International Hosbital ka hadlay bulshada kala duwan ee ku xidhan hosbitaalka, waxayna dhammaantood ay ka markhaati kaceen in si hufan loogu adeegay.
Horta dhakhtarkan waxaan odhan lahaa waa baahi buuxiyaha bulshada Boorama, gaar ahaan Sheekh Cismaan. Horta aad waxaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, walaalahay dhakhtarka ay u fureen xaafadda Sheekh Cismaan. Run ahaantii wuxuu ahaa dhakhtar loo baahnaa buu ahaa. Anu waxaan ahay hooyo, maasha Allah, laba jeer baan ku galay qalin dhakhtarkan.
Labada jeerba, maasha Allah, awlaadeeda waan haystaa, way ii nool yihiin, an waan ku caafimaad qabaa. Ku darso weliba dhakhaatiirta dhakhtarkan iskale ee samaysay waan ku faanaa, maasha Allah. Waa walaalahaygaan kursiga soo wada fadhina, classmate-ka aan ahayn. Waxaana wax lagu faana ah qofkaaga oo wax fiican kuu barto, ku caawiyo, wax ka wanaagsan ma jirto.
Ayay noo soo diri jireen, alxamdulilaah. Maantana waa adiga arkaya degmadan Sheekh Cusmaan nolol wanaagsan baan dareennay intuu Ilaahay isbitaalkaa noo keenay Xidig. Subax umaan maalaa heblaa umushay, awalna waana kicin jiro, war bal dooxaad dhaafisaana ka calan odhan jiray annagoodaya, ilaa dee lama mari karaye, bajaadnina ma jirin, waxba ma jirin. Maanta isku xidhkii waa inaga arkaya.
Isbitaalka waan ku xidhanahay muddada uu furaa yaan anu imida waddanka imid, welina sidii baan ugu xidhanahay. Wallaahi taqaadiir aan dhulka ku arag baan iyaan ku arkay halkan oo aad u fiican oo soo dhoweyn leh oo maaragtaasay leh, waxgarad leh oo aqoon aan u bogay leh.
Markaa dhakhtarkan xaafadda Sheekh Cismaan harumarku kii ugu horreeyay yimidayba isagoo haabaan leehay.
Dr Mustafa Xuseen Aadan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada kala duwan ee ku xidhan hosbitalka.
Laakiin waxaa kow ka ah dadka xaafadda iyo dadka deegaanada ku xeeran, ha noqdaan Boon, Quljeed, ilaa iyo Xariirad bay dadku ka yimaadaan. Tuulooyinka Itoobiya oo dhan tuulo aan laga iman iyo meel aan laga iman haba yaraatee ma jirto. Dadkaasaa sharafta leh oo inuu weynaado hosbitaalku oo uu kobco dadkaasaa u kow ah. Waanan mataqaanaa u hambaleynaya dhammaan dadkan hambaleen hawshan qabanay, waa hambaleyna dadka u hambaleynayna, annagu iskuma hambaleynayno. Ta labaad, hosbitaalku haddii Ilaah idhaahdo wuxuu hadeeta bilaabi doonaa inuu Somaliland dhan halkaas iskugu keeno, insha Allah. Awal de Sheekh Cismaan iyo Booramiyo intan gobolkeenu baa ku xidhnayd. Hadduu Ilaah idhahdo waxaan ku rajo weynahay Somaliland oo dhan in afartaa qol isugu timaado haddii.
Dhammaadkii xafladda sanad guurada labaad ee hosbitaalka Xidig International Hosbital waxaa la abaalmariyey bulshada kala duwan ee ku xidhan hosbitalka, shaqaalaha iyo dhakhaatiirta mulkiilayaasha hosbitalka Xidig International Hosbital oo lagu maamuusay, waxaana lagu maamuusay shahaadooyin lagu dhiirigelinaya shaqadii fiicneed ay soo qabteen muddadii hosbitaalku uu jiray. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Borama.